Biro dhaadheer wata lafti naga haye. Oromo Shaq Isaxaaq iyo Ishaxaaq Shaq Isaxaaq weeye, labay kala tirsadaan. Waa Oromo Shaq Isaxaaq iyo aniga Oromo la iisoo qorin. Anigu Oromo ma arkin, meelay degta ma arkin. Magaalada Muqdisho ah baan ku dhashay. Citizen waxaan ahay Soomaaliyeed baan ahay. Calanka buluuga baan aqaanaa, calan kale ma aqaano. Gardarrada Oromo, Oromada horta cay ma aha, waa qabiil sida Soomaalida oo kale ah. Oromadu wax la isku caayo ma aha, waa qabiil sharaf leh sida Soomaalida oo kalena waa qabiil. Waxa maanta aad Oromo ku caayaysaanna waa reebaadiinimo, jaahilnimo. Dad wax barta ma tihiin, jaahiliin baa tihiin. Waddankiinni baad burburiseen, hoos baad ka siiseen, waad ku taakayseen. Oromadu waa kuwaa Diri Dhabi iyo Jigjigo ilaa iyo Adiis aad martida u tihiin, aad idinkaa aadaba Adiis qof aan joogin baa jooga. Soo dhul Oromo maaha? Soo kama canjeeraysaan? Soo kama basbaasaysaan? Dadaad marti u tihiin oo dhulkoodii aadaysaan ba haddana caayaysaan. War niyahow, waxba ha noo soo qorina, naga tag. War qofkaan maxaa niyow adduunyada Ilaahay ogaadeen goolmay horta wax baranayaa niyo reerkan Ilaahay inuu ogaadeen iga dhigaba maahayn ba niyo. Maxay ahaayeen? Daaqadda soo qabso. Aniga WhatsApp aniga ha igala sheekaysanine. Daaqadda qabso inaadeer. Hadda awo asagii kiisu ay hal degmo degaan oo aan xildhibaan lahayn. Ii kaadi mid meeshana isaga muud baan saarayaa. Caaqilka hal waxa soo dir. Caaqilka ii kaadi, my brother, long time neo, long time, long time. Caaqilka moderator baa haystaa. Okay, yaa kaleete ubaxyo soo dira, moderator baa idiin dhiibayaa. Teeda kale aniga moderatorka waxaan u dhiibaa dad mas-uulle ah, dad aqli leh, dad rabtaa meeshaas akishe iyo Dagoodi inay meesha kugu ilaaliyaan. Wallaahi inaysan Dagoodi iyo akishe iga kaa celinaynin. Mustafaw, socod xumadan bedel. Filter iyo filter ku dhalay. Waa madaxweyne keliya dacas ku xaragooda weeye, dacas isnafaqee. Bal waxaad annagana siisid iska daaye, bal adigu labiso dharka guriga iyo yaallaan ka yaabiina usii dhiiba. Hadda madaxweynaha keliya dan iyo xaragu kuleeyahay, dan iyo xarago. Madaxweyne, teeda kale Ilaahan kugu dha, adduunyadu waa laba maalmoode. Madaxweyne, bal xarago. Okaa kii Mustafa ahaa xaragoonaya ha la dhaho oo qaadka qaaliga cun. Xarago madaxweyne, adduun war baa ka hadhe, adiga uqdadun baa kaa soo hadhay. Cabdi wuxuu yidhi, Maalin Guur waxay dhaheen, Aadan Khayr wuxuu yidhi, reer Cali Yuusuf waxay dhaheen. War dadkan ha ku waalanine, madaxweyne, hore inoo wad. Maxaad inoo qabatay? Sallaxaad laami ma u dhistay? Magaaladii Sallaxaad ahayd ee ani aan ka soo jeeday, madaxweyne, laami ma u dhistay? Aan isla xisaabtanne. Maxaad deegaanka u qabatay? Cabdi Iley 7 gobol buu soo kordhiyey, intaasoo degmo. Bal adigu intaad xilka qabatay wax degme ama keentay? Wax gobola ma soo kordhisay? Waxbuu xaday, waxbuu dhacay, waxbuu caydhiyey, waxbuu tuuba ku garaacin baa laleeyahay. Madaxweyne, adigu wax qabadkaagii awe? Cabdi garanay, Cabdi tag, camalkiisiibuu la tegey. Adigu maxaad maanta annaga noo qabat? Isbitaal walba hooyooyin baa ku dhimanaya, baabuur male, umusha baabuur qaadaa laleeyahay, dhaqaale male, macallimiintii mishaarkii waad ka goosatay, New Booliski waad kala dirtay, askartii deegaanka waad kala dirtay, deegaankii huf iyo haf baad ka dhigtay. Madaxweyne, Cabdi markuu joogay deegaanka waa laga cabsan jiray, ilaa Jigjiga ma marayaa la dhihi jiray. Ogaadeenku waxay ahaayeen dad laga cabsado oo awood leh oo military leh oo New Bolis le bay ahaayeen. Maanta reerkii gablan baad ka dhigtay, New Booliskii waad xaraashtay, booliskii waad xaraashtay, umulihii waddaday ku dhalayaan, dhaqaalo male, deegaankii gaajo. Inta yaree dhaqaalahe soo gashana Wajaalaad ka sarrifataa, lacag Itoobiyaanka waad qaadaa, Wajaalaad ka sarrifataa, Nairobi baad gurya kaga dhisataa. Madaxweyne, sidaa noo dhaan biliis naga khafiif. Madaxweyne, biliis sidaa noo dhaan naga khafiif in adeer. Innaa lillahi wa waxaan maqlay magaalada Nairobi inaad 7 dabaq ka dhisatay, 7 dabaq saad ku seexan lahayd baa laska rabaa. Dhisataye, dhisataye, saad ku seexan lahayd Mustafa, toddobadaa dabaq ee aad dhistay waa lacag reer Cabdiliya Makaahil iyo Cabdalle. Wallaahi baadan bilaash ku seexanaynin. Xasuuqa shacabka, Mustafaw, xisaab baa ka dambayn. Axmed Madoobaa ku caayey.
Axmed muxuu iga rabaa? Axmed muxuu iga rabaa? Axmed cid uu wax siiya male. The fuck? Yeah. Axmed yuu wax siiyaaniyo? Qooqaani baa ana iska leeyahay, Qooqaani anaa iska le. Axmedow, haddaad joogi weydid, Qooqaani kuwa degan baan ana soo barakicinayaa. Qooqaani kuwa ila degan baan soo barakicinayaa. Ha ii ballaminina odaygan Geedanaar, ani ha ii ballaminina Geedanaar. Adeerkay Axmed Daacad, adeerka waan jeclahay, iguma diri kartaan waxba, yuu isiinin libaax, yuu iisoo dirin, commentiga ha igu caayo, rifan iyo lifan, waa iska adeerkay. Maxaan samaynayaa haddii waa yahay? Hadduu maanta uu gantaalaha dirayo, sawaariikhda dirayo, golofka ii tuurayo, Axmed Daacaddaasaan hayn lahaa. Ilaahay baa igu diray, waa aadan khayr unbuu dhihi. Xuseen libaaxyada waan u diri lahaa hadduu ree Warfaa ahaan lahaa. Waa aadan khayr unbuu leeyahay. Aadan khayr waa kuwa ku ilaaliya ee meesha kugu hayo weeye. Axmedow, Axmed Madoobe mataqaana kasaa u daba taagan ee xagga dambe ka taagan ee mar walba saa u daba socdo, waa aadan khayr. Haye, reerka uu aaminsan yahay ee xoolihiisa ku aamino ee caafimaadkiisa ku aamino waa aadan khayr. By the way, waa adeerkay, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Axmed Daacad fariinta iga gaadhsiiyey. Xuseen kuma necbo, waa ku jecel yahay. Marka laga soo taga dee wax la'aantan iyo shiidkan iyo golof iima dhigo, waxba iima qarxiyo, diyaarad ma soo diro, intaa marka laga soo tago waa adeerkay. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo Axmed Madoobe. Taallaan u dhisaynaa, anu waan u qalbi furanahay, laakiin waxaa weeye mataqaanaa dhibaatada annagana haysata, dhibaatada annagana haysata meel walba waa ayaga. Annaga marka ma staff baan ahaanaynaa ilaa 1999kii? Annaga marka ma staffyaan ahaanaynaa? Marka aadan khayrku waa soo wada baxaan Kismaayo iyo waxaa weeye Jubbada, aadan khayr baa loogu imaaday. Ogaadeenkan hadda meesha jooga oo dhan tuubaraac bay ku wada imaadeen. Tuubaraac annagaa soo dhoweynay. Ogaadeenka meesha jooga oo dhan qaar badan oo ogaadeena oo annaga aan dhiigga ka bixinaan ogahay, waa ogaadeenoo Ilahay igu ogyahay. Waama marka la joogo aadan khayr baa dhiigga ka bixiya, annagaa meesha ku hayna. War inaan caloosha gacmaha gelinno oo aan hadalna ma rabnee. Golofisyaha ii xidhina, Axmedna ha ii ballaminina. Axmed cid ka taajirsan ma laha. Imaaraadku dabaqyo ka dhistay, Nairobi buu dabaqyo ka dhistay. Aniga wuxuu iigu adkaynayana Xuseen waa aadan khayr buu leeyahay. Xuseen Awji waa aadan khayr. Haddaan ree Warfaa ahaan lahaa, qolkayga muuna ka dhex baxeen, maalin walba qolkaygu joogi lahaa, life goalku webta ku hayn lahaa. Laakiin qabiil baa kala geeye, kii ka saari lahaa waa kan aye. Marka xoogaa yar aadan khayrnimada iyo waxa war waxaan waa laga baxaya. Og is og. In adeerkay baa tahay, adeerkay baa tahay. Axmedow, keep going. Maalmahan qabiilkii waaba iska soo dabago-ayo, hadda qabiil kaleba hadda ma jiraba. Qabiil waa laga ilba hadda, qabiil waa laga.